Ayaan idin hayaa, soo dhowaada. Mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya ee qaswadayaasha ah ee heshiiskii 17 of September aan qaybta ka ahayn, beesha caalamkana u caddaysay, ayaa caawa laba garab u kala jabay. Garab uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Daahir Geelle iyo group noocaasa, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo Mustafa Dhuxulowna ay gees noqdeen. Maxaa laysku qabtay marka? Caawa waxaa laysku qabtay arrinta bannaanbaxa. Bannaanbaxa ay iclaamiyeen arrintiisii baa laysku qabtay. Waxaa hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, daraad bannaanbax baan iclaaminay, khasaarooyin kala duwan baa dhacay. Maantana mid baan iclaaminay. Dowladdiina amar bay bixisay, weliba amar waxay ku bixisay inaan wax bannaanbax ah iyo isku imaasho aan la qaban karin. Haddaynu nidhaahno bannaanbaxaan samaynaynaa, ayaguna ay yidhaahdaan ma samaynaysaan, waxa ka dhalan kara waa la garanaya." Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho digniin bay noo jeediyeen, beesha caalamku digniin bay noo jeedisay. Arrinkani waa qariska tuurnimo, siyaasad baa nogala adkaaday. Niman yahow, aan dib isku abaabulno, arrinkaasna aan ka joogno. Isla markiiba Sheekh Shariif baa xanaaqay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa istaag soo istaagay. Hawkan see u dhacaysaa? Isdeji baa lagu yidhi. Adigu fadhiga waa lagu kala tegey. Dabadeed odayaal uu ka mid yahay Xaad iyo Shariif Sakiin baa arrintii dhexdhexaadin gashay. Waa laysku raftay. Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa laga dhaadhacsiin waayey bannaanbaxa ha la baajiyo, ayagoo teleefanno ku soo dhacayaan oo xaggi sare ay teleefanno uga soo dhacayaan iyo meeshii operationka u soo dirtay. Waayo, ayagu waa subcontractor, contractan qofkii lahaa ee dowladnimada Soomaaliyeed lagula dagaalamaya dadkii lahaa ayaa teleefanno soo diray. Waxay leeyihiin: "Bannaanbixi ma samayseen? Maxaa dhacay? Sameeya, lacagtan qaata." Ragga kale marka rag dowlado waaweyn ku xiran oo dhaqaale haysta maysan ahayn. Xasan Cali Khayraa hadlay. Nin wuxuu yidhi: "Nimayahow, Deni iyo Madoobe ha la waco. Haddaan annagu isxallin weynay, Deni iyo Madoobe ha la waco." Deni iyo Madoobe waa la wacay. Taleefonkaa dhulka la dhigay, dhexdaa la dhigtay. Danina waa ku jiraa, Madoobena waa ku jiraa. "War nimayahow, daraati waxaan samaynay bannaanbax, dowladdii waa diidday, dhibaataa naga soo gaartay, khasaare naf iyo maalaa dhacay. Beesha caalamka oo aan dimuqraadiyadda iyo wixii aan ku tuhmaynay way naga safatay, dignin horena waana siisay. Xalayta kulankii Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayey wax doora nagalama siin. Only waxaa la siiyey dadkii stakeholderka ahaa iyo dowladda ee 17 of the September heshiiska dadka gaaraa wax laga siiyey. Annaga waxba nagalama siin." Dowladda maanta wasiirkeeda amniga wuxuu yidhi: "Wax bannaanbaxoo la qaban kara ma lahan. Dowladdii waa diyaargaroobaysaa, ciidamadoodii waa joogaan, odayaasha dhaqanka digniin bayna siiyeen. Shalayta wixii nagu dhacay oo kala cararka ahaa oo balaayada ahaa oo aan kala ordayne, ma kala ordi karno. Niman yahow, shalayna anagoo iska joogo hooskayga ku jiro, adinkaa igu yidhi madaxweynaan kaa dhigaynaa. Haddana waxaan maqlay oo ah xanta magaalada i soo gaartay in nin kale oo aanna soo dhex gelin oo shaatigiisu nadiif yahay oo annaga nagu beel ah oo magaalada gees ka jooga inuu idiin sharaxan yahay. Aniguna waad igu oda jabsanayseen. Sumcad iima harin, sharaf iima harin, dadnimo iima harin. Heer aad markii dambe isoo istaajisaan anoo ra'iisul wasaarihii dalkan ahaa in wiilashii askar tahay anigu aan madaxda u ahaa ee salaanta ii saaraya ee xabada igu ridaan ay soo cayrsadaan aad i gaarsiiseen. Horta nimayo, waad i khiyaanteen. Shariif Sakiinow, adaa dhiilkan keenay, dhiilkan adaa keenay, Shariif Sakiinow. Khiyaamadaasaa igu dhacday. Berrina ma aadi karo. Beesha aan ka dhashay culays baa ka yimid, beeshii weyneed oon ka dhalan culays baa ka yimid, dhaqankii culays baa ka yimid. Oday ma haysanno, nabadoon ma haysanno, imaam ma haysanno, shacab ma haysanno. Waxa ka dhalan kara haddii aan amardiidadaas samayno waxaa weeye annagoo xabsi galno oo aan dhibaato galno iyo ceeb. Anigu marka kuma jire cidda aad dirsanaysaan dirsaduu ku yidhi. Sheekh Shariif waa xanaaqay. Ma inta iyadoon la isgaarin Waryaha madaxweynaha dalkan inaan ka noqdo, dhiig baan u soo daadinay, dagaal baynu u soo galnay, muqaawamaan samaynay, dhaqsaaba daashay, maxaa dhacay? Maya, maya, ma geli kara intaan ka badanuu ku yidhi. Qaab kale aan wax u raadinno, qaab kale aynu wax ku dayno oo siyaasad ah. Tani waa nogala adkaaday. Arman caawa inta bannaanbaxii shala aan samaynay amaan garasho ka haynaa beesha caalamka iyo hay-adihii Qaramada Midoobay iyo xaquuqul insaankii? Waa maye. Adduunka oo dhan waxaa loo sheegay ay arkayeen inaan bannaanbax qoryo wadato oo dad qoryo wato bannaanbaxaya inaan ahayn. Satarlada caalamigaana qabtay, dunidoo dhan baana aragtay. Annagu intaan dadka shacabka dhex kacno hana la dilo ma dhihi karno, waana la dilayo, Al-Shabaab baa isku kaga qarxinayso. Qoryihii ma dhigi karno, qoryana kuma bannaan bixi karno. Nimaya waxaa la imaada, haddii kale halkaasaan ka baxaya. Cabdikariim Guuleed baa soo booda, wuxuu yidhi: waxaani jiljilaaca iska dhaafa, rag baa Alla inka dhigay. Jiljilaaca iska dhaafa, rag baa Alla inka dhigay. Arrintu aan hore u galno, wax yar baa inoo haray nimankani. War nimankan Qaramada Midoobena taageersan tahay, shacbigiina taageersan yahay, odayaashii iyo nabadoonnadii, ugaasyadii annaga aan beel ahaan nagu matalayay ay taageersan yihiin, shacbigana ay taageersan yihiin, ciidanna wato, dhaqaalana haysto, dowladdina haysta, seen ula dagaalanaa? Waa diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu intaas Xasan Cali Khayre sidiisu carooda, waa iska baxay. Xasan Sheekh Maxamuud baa la dharaandhariyey oo si hoose ula hadlay oo yidhi: nimayow, inteennaan ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasiir, wasiiraan soo wada ahayn iyo guddoomiye baarlamaan. Shalay wixii meeshaa ka dhaca ceeb baa naga raacday. Maanta aynu ka joogno oon qaab kale wax u raadinno. Haddaad deen weysaan, waa idinku keligiin. Shirkii jaraa'idna maalin dhaweeta ma fadhin, waad ogeyd. Waa ku soo qabanaya maajigoosug. Shirkii jaraa'idna maalin dhaweeta aad hadlaydana ma joogin. Haddana anugu hadli maayo, mana tegaya meeshaas, dadna u yeeran maayo, taageerana raadin maayo, cid kalena waxayn maayo. Ee nimayahow, waxaad samayn lahaydeen adinku sameeyo dhah. Axmed Madoobe hadalka qabsaday. War nimayahow, waxaani aad maanta ka cararaysaan waa wax yar oo basiid ah. In la soo jamhadeeyo, in la nafta la huro ayaa xil lagu gaari karaa oo darajo lagu heli karaa oo dal lagu waxayn karaa. Laakiin maanta inaad hore ka carartaan oo aad ciyaal yaroo Haramcad ka carartaan oo aad tidhahdaan waa ka baqaynaa, dee waxaan isku ogayn ma aha. Niman yahow, raganimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu haya, ku adkaysta, fuliya ballanqaadkiinnii, fuliya. Haddii kale wax ma yahay baad noqonaysaan. Waa runtiis. Daniyaa soo booday. War aniga shalayto wixii aan ku hadlayay waad ogeedeen, shacbiyad iyo taageeraad ku hesheen, wax walbaan idiin sheegay, naftaydaan suusayd iyo sharafkayga idiin geliyey. Maanta meelaad iga haraysaan ma jirto. Anna shalay kama harin. Waa laygu ceebeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirkii aan isku reerka ahayn ee ciddayda ahaa, in adeerkay ahaabaa aniga ii u sheegay beesha caalamka ee Qaramada Midoobay inaan ahay ninka diidan doorashada Soomaaliya. Waxa igu dhici doonana waxa weeye waa spoilers inaan noqdo. Warnimayow, intaasaan idiin doodayay, intaasaan in garab taagnaa. Maanta oon xaaladda aniga igu xun tahay oo aan garab inka dhiganayo, inaad cidla iga tagtaan ma rabo. Dhibta ka dhacday iyo ceebta iyo fadeexada ka dhacday Qaramada Midoobay way nagu wada dhacday. Heshiiskii aan 17-ka galay waxaan u saxiixi waa adinka la'aadligiin buu ahaa. Adinkan mar walbana waxaan soo qoraa ha lagu soo daro saamilayda siyaasadda. Warqadihii beesha caalamka iyo teleefanadii waa nagu soo dhacayaan. Waxaa la leeyahay last warning baad haysataa, last warning baad haysataa. Haddii aadan ka soo jawaabinne way ku xaaranaysaa. Wixii aan uga soo jawaabi lahaana inaad ii sheegtaan baan rabaa. Adinkuna hawshiinna hore u wata. Shariif Xasan wuxuu yidhi dabadeey ka bannaanka. Khayra wuxuu yidhi dabadeey ka bannaanka. Khayra waxaa loo diray hoteelkii, boqolkiiba isku soo xiray. Waxaa loo diray ninkii hoteelka lahaa iyo odaygii Xaad ahaa, way u tageen. Anuu ma gelayuu yidhi, mana u tagayo, mana aadayo. Intaasaa wax igu filan, naftaydana ma maayo geynayo. Arrintii saasaa horta loogu kala tegey. Nimankana saasay u kala jabeen. Waxaa wada socdo Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo Daahir Geelle, waa group. Groupna waa Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto Cabdikariim Guuleed iyo Mahad Salaad iyo waxooda adi iswato unbaa israacay. Horta caawa ceebtaasaa Jasiira ka dhacday, waana lagu kala tegey. Qof walboo caqli leh, marka garasho leh, wax garanayo, wax fahmayo, caqli leh, wuu garanayaa samay waa samaynaa iyo ma samayn kartid waxa ka imaan karo.
Dowladda hadday ku tidhaahdo wax ma samayn kartid, waayo gacan biraa lagugu qabanaya. Awood dowladda iskaga difaacday ma haysatid, shacbiyad ma haysatid. Maanta marka inaad is sii waasho wax caqliga geli kar waa suusaydnimo. Shariif aan xoogaa waxaynu yidhi waa diiday. Marka warmurtiyeedka maanta uu soo dhigi karaya, warbixinta uu soo saaray, war-saxaafadeedkii uu Dani soo saaraa lala qorqoray oo ahayd in shirka haddii aan ka soo qayb galayo shuruudahaasaan soo bandhiganaya: in taliyaha NISA xilka laga qaado, in taliyaha booliiska xilka laga qaado, in taliyaha militariga xilka laga qaado. Warqadaana beesha caalamku u diray, social mediahna waa soo dhigay, waa lagu qoslo, waa laga yaqyaqsooday. Ilaan dalkan waa maamul goboleed, maamul goboleed dastuurku wax cayaman buu siinayaa. Arrimaha ciidanka iyo federaalka hawshiisa iyo wax shaqay ku leeyihiin ma laha. Waa qariska tuur, waa kici waaye aan orodno umbay noqonaysaa. Macno kaloo meeshaa yaalla ma jirin. Marka waxaan leenahay meeshaa ceeb baa ka dhacday, fadeexaa ka dhacday, dib dambena kuwaa loo arki maayo, waa aasan yihiin. Anigu marka haddii aan ragga maadaama aan ishayno oon siyaasadda isku hayno, haddana tala ahaan, caqli ahaan waxaan qaatay fikirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Geelle soo jeediyeen oo ah: war dhaqan ma hayno, war dhaqaalo ma hayno, war shacab ma hayno, war awood ma hayno. 20 iyo 20 iyo gebigeen bas 100 nin baan heli karnaa. 4000 oo ciidan baa nagula soo dirayaa, xaggeen aadaynaa? Wixii khasaaro halkaa ka dhaco ay annagay dusheenna tahay, carruureenna dibadday jiraan, madax dalkaas soo xukuntaan nahay. Caqli ma ahane arrintaani aan ka xeeladaysanno. Waa nagu dhacday, siyaasad ahaan waa nagala adkaaday, annaga iyo saaxiibadeenba waa nagala adkaaday. Saacadaha soo socdana waxaa soo bixi doonto nimanka ninka la yidhaahdo inuu Dani yahay qaswade. Arrinta kaloo aadka looga dooday oo aadka looga doodaa waxay tahay: yaa Indha Cadda nagu soo daray? Yaa noo keenay? Xasan Sheekh Maxamuud baa loo qabsaday. Waana waxyaalihii shirka inuu imaado oo bayaankii iyo maalintii inuu imaado diiday wey, oo u diiday wey. Waa loo qabsaday, adaa noo keenay Indha Cadde. Indha Cadde hadda ka hor buu Itoobiya lacag ka qaatay, haddana nin jenaraal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa buu ahaa. Meesha uu degan yahay waa xeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta soo dhex istaagay buuna yidhi: "Waxaan qabanaya madaxtooyadan kusoo tukanaya, dalka dowlad kama jirto, anaa haysto, dhiiggeennaa lagu xalaalaysanaya." Waa nagula soo dhex darsaday, kamiidan fakirin. Koronto waa kaa aan dhaqaaqi karno, tillaabo carqaad lagu yidhi, warqad loo soo diray iyo telefoon America lagala soo hadlay oo lagu yidhi: "Brit American citizen baa tahay, qalalaasada dalka kama qayb qaadan karta, carruurtaadii baa America degan wax ka barto, dagaalka iyo dhibaatada aa waddana waa la soconnaa, haddaadan ka bixin stay assessed lagu yidhi, waxay kugu dhacaaday ku taallaa." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Nimankii marka arrinkaasaa caawa dhex yaallo, bannaanbaxoodana halkaasuu ku dhammaaday. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyana waa cad yahay: khatarta cudurka coronavirus iyo khatarta cudurka waxa la yidhaahdo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda mas'uuliyad baa ka saaran shacbiga. Haddii caawa inta bannaanbax la sameeyo dad la laayo, ma Xasan iyo Shariif baa la weydiinayaa mise ulul amrigii dalkan mas'uulka ka ahaa iyo dowladdii wax la weydiinayaa? Dowladdii baa la weydiinaya. Amniga ayadaa lagala xisaabtamaya, ayadaa la leeyahay, ayadaa dadka dayacday, ayadaa Al-Shabaabka soo daysay. Si marka ayada aysan eed u yeelan, waa in ay ilaalisaa wax walba oo khatar shacbiga ku ah, waa inay ka ilaalisaa khataro kasta oo cudur iyo dhibaato iyo shacbiga wax u keeni karana, waa in laga hortagaa. Bannaanbaxa hadday inta saxiixaan oo bannaanka soo istaagaan yidhaahdaan wixii ka dhaca annagaa mas'uul ka ah, dowlad ku eedayn mayno, amnigeenna annagaa ku filan, ou nin suun wato u soo galo hawshiisa ka qabsado, taa dowladda lagu eedayn maayo. Laakiin maba dhici karto, ma dhihi karaan dowladda wixii annagaa ka mas'uula, ma dhihi karaan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, wax kasta oo dulmi iyo dhibaato waxaanan aqoon lagu sameeyo iyo makri iyo qurun lagu sameeyo, saasay u fashilmaan oo ceebtaasaa iyo ku dambaysaa iyo kala cararkaasay ku dambaysaa. Wax aan dalkan iyo dadkan aragtidooda iyo rabitaankooda ka turjumayn ee ashqaas dana gooni ah leh ee danahooda ka turjumayso, saasay u dhammaadaan. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya waa og yahay Sheekh Shariif wuxuu saaxada siyaasadda ku soo galay, Shariif Sakiin wuxuu saaxada siyaasadda ku soo galay.
Cabdiraxmaan wuxuu ku soo galay waa la ogyahay. Dhammaantood dowladdii markaa jirtay ee Mbagaati lagu soo doortay oo Xamar joogtay oo Al-Shabaab la dagaalantay, ayagoo Al-Shabaab ka mida qaarkood, qaarkoodna dowladda ku jiraan, ayay Nairobi tageen oo Casmare ay fadhiisteen. Kenya oo dabada ka riixaysaa waxay ka gadda Americo si ay baddaa u hesho, macnahay rabtay, wayna ku gaartay hawsheedii. Cabdullaahi Yuusufna waa iskaga taga dalko, waa iscasila. Waxay wax ku heleen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu yidhi jahaad oo dalkiina Amxaaraha soo gasha dagaalama lagu yidhi ayay wax ku heleen. Waxay wax ku heleen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qabiil walba lahayd ee dagaalka la geliyey Amxaarada la dagaalamay wax ku heleen. Ayaguna dib, ayagana dib ugumaysan laaban. Maanta marka ma furan tahay in maqaawamo la sameeyo sida Imaaraadka iyo Kenya ay soo fareen, ay u soo direen, oo ah in beeshooda ay yidhaahdaan ciidamo samaysta, malaysiyaad beeshiinna ah ha idin difaacaan, dagaalama, dowladda ka hor imaada, xabada rida? Beesha iyadoo og marka beeshii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii beesha ay ka dhasheen ah, ayagoo og shalay wixii ku dhacay 91, ayagoo og 2006kii Amxaarada dhibaatadii ku dhacday ceelasha biyaha, ayagoo og dhibtii shalay ku dhacday waxba aysan ka helin khasaare naf iyo maal leh, ayay waxay yidhaahdeen xaaladani xaalad dambe oo maanta aan geli karna maaha. Soo kursi ma aha, soo dalkan ama maanta dowlad nagu soo duushay ee joogtaa, soo madaxweyne la soo doortay ma joogo, soo ra'iisul wasaare annaga ah ma joogo, soo wasiirre annaga ah ma joogaan, soo dowlad 4.5 ma ahan. Siyaasiyiin baa kuraasta isku haysatay, yaan ku kala yaanan ku dhex dhiman carruurteenna iskooladooda iyo nabadgelyadeenna iyo xasiloonadeenna iyo magaalada hadda ka kabannay yaysan naga jajabin, bay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo waxgaradkii indheergaradkii magaalada Muqdisho yidhaahdeen. Sidoo kale wacyigelin baa socota ay wadaan siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Muqdisho degan ay wadeen, oo uu ka mid yahay Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo rag badan oo sharaf iyo karaamo Ilaahay ku manaystay oo dadkan iyo dalkanba lexjeclo ka leh. Wacyigelin bay wadeen oo saraakiil fara badan oo kuwaan doofsadeen xitaa way soo celiyeen, uu ka mid yahay Sane Cabdulle, oo la yidhi shalay askari baad ahayd, maantana askari baad tahay, berrina askari baad ahaynaysaa. Shalay Sheekh Shariif baad askari u ahayd, Xasan baad u ahayd, maanta waxaad u tahay Farmaajoad askari madaxweyne dalka ka ah, berrina ninka kaloo imaada taliyo kuu ah. Halkaaga fadhiya, waxba kaama geline, yaan lagugu ilmo korsan, carruurtana ha iska qaxin. Ummadaanna meelay aadi karta ma hayso. Maanta gobolka Shabeellada Hoose lama aadi karo, xagga lama aadi karo, meel loo bixi kara ma lahan. Dhib baa ina haysto ummadda, dhib kale ha ugu darina, ka soo bax baa lagu yidhi. Waa ka soo bax, waa ka dowladdiisa la joogo, wasaaradda gaashaandhigga maanta joogo. Marka meesha wax yaalla waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud taladiisii ahayd: war annaga raggan meesha maanta fadhiya ee dowladda ku jiro waa nagu qabiil, dhallinyarada annaga aan wadanaynay nala qabiil yihiin. Shalay wixii dhaca waad arkayseen, walaalaha Murursade inay soo baxeen oo dhaheen xaadnama matalo, annagu dowladdan taageersannahay. Odayaashii dhaqanka ee maanta hadlee beelaha weyna dheheen annagu dowladdan taageersannahay, bannaanbax iyo waxaa ma rabno, dhib ma rabno, dimuqraadiyad iyo doorashaan rabnaa. Qofkii dalkan doorasho wax ku raadinaya ha ku raadiye, laakiin qori iyo bannaanbax iyo qoryo iyo wax lagu bannaanbaxay iyo mooryaannimo ma rabno. Xaggee marka dad laga keenaa? Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, waa guulaysanay. Annagu mar walba nabaddaan ka shaqaynaynay, mar kastaba wanaaggaan ka shaqaynaynay, mar kastaba dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan oon dowlad helno oo aan sharaf iyo nidaam iyo kala dambayn helnaan had iyo jeerba u soconnay. Umaanan socon qabiilo keliya inay mataqaanaa lagu duulo iyo wixii dani ka yeelaya dhaqan xumada ahaa, marnaba maanaan doonin. Waayo dalkan annagaa iskale. Haddii annagu aan bilaa mustaqbal aynu noqonnay, in carruurteenna bilaa mustaqbal noqdaan ma doonin. Waxaa la rabaa marka qof kasta oo Soomaaliya, aniga amaan kursiga caawa fuulaya maye, kan kalena ma fuulayo, kan aniga midka gabadha halkaa ka hadlaysana fuuli mayso, wiilka kale halkaa fadhiyana fuuli maayo, kamiilana fuuli mayso. Nin baa fuulaya oo madaxweyne noqonayo. Dee wuxuu annaga marka dab noogu shido oo inta yarto aan haysano nabadda ah noo barakiciyo caqli ma aha. Marka waxaan soo qabanaya walaal Maajo Gobol soo qaba yiri, Keenaanna waa ku jiraa. Ilaahay fadligii baynu gaarnay, Ilaahay fadligii baynu gaarnay. Ilaahay baana ku mahadsan in dadka iyagu maanta ay wax fahmaan. Kaamirada soo shida Maajo Gobol. In dadka iyagu ay wax fahmaan, in dowladnimada la fahmo, in dalka iyo dadka loo shaqeeyo, in nabadda laga shaqeeyo iyo wanaagdoonida iyo dowladnimada laga shaqeeyo ayaa had iyo jeer inoo wanaagsan haddaan shacbiga nahay.
Walaal Maajigo,
Halo, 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 Maxamed Cali.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aadaan ku salaamaa, walaal Maajo Go speaking. Aad iyo aadaan u salaamaa shacabka Soomaaliyeed.
Waad maqlaysay waxaan ka hadlayay caawa mucaaradka inay kala jabeen oo runta laisku sheegay oo la yidhi dowladda waxayna tiri banaanbax ma samayn kartaan iyo waa samaynaynaa. Waxa ka imaan kara waa qof walba waa ogyahay gacanka hadal. Dowladna lama dagaalami karo. Taageeradii beesha caalamka waa weyno, ma haysano. Taageeradii odayaashii dhaqanka ee beesha aan ka dhalana ma haysano. Ragga maanta dowladda hormuudka u ah waa raggan annaga nagu beel ah. In ummadda ganacsato ma hayno. Imaaraadka xoogaa laga soo tuuray wax macnaha ma keenayaan. Maxaa inoo tala ahay dheheen. Arrinkii waa lagu kala jabay. Group Xasan Sheekh Maxamuud watana gees bay noqdeen in cala qayrnay. Group Shariif watay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa diideen. Saasaa lagu kala taagan yahay. Fikirkaaga ka hadal, Maajigo.
Aad iyo aadaan ku salaamaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waan salaamaa. Waa anigoo GAJ, walaal Maajo Go. Horta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Soomaaliya halkee ku socotaa. Soomaaliya markii xaqiiqda laga hadlo, nin kasto hadda ninka Axmed Madow markaan soo qaadano iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo ragga fadhiya Jaziira waa isku dan, because interestigooda wuxuu ku jiraa ayagu dalku inay dowlad xoog leh ou helin, ciidan aan la dhisin oo mataqaanaa. Ninkii Deni ahay, markaan Deni wax yar aan ka hadlano, walaal Majogo, Deni waa hadlay. Hadallada uu ka hadlay waxaan kamid ahay anigu intiisa kale maba la yaabin. Waxaan aad ula yaabay arrinta markuu soo qaatay telefonka. Marka arrinta telefonka waa igu taagneed ayamaana xoogaa leef sooma gelin. Bal arrinta telefonka weligay ma arkin shaksi mas-uul ah, xil madaxweynahayo, khudbad jeedinaya 1 saac iyo 15 daqiiqo soconayso. Khudbadda hadday dhaafto 8 daqiiqo waa in ay warqad kugu qoran tahay. Dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo dadka Deni taageersan iyo kuwa maanta dhahayo, asagoo inkastuu dhahay anigu qabiil baan ku hadlayo, yidhi qabiil, asagoo qabiil ku hadlay, minaha Hawiyaha taageersan, Ogaadeenka taageersan iyo Majarteenka taageersan inaan la hadlaan rabaa, because dad badan oo scholar jiro wax bartay oo Hawiye ah, aqoon leh. Marka waxaan rabaa khudbad la jeedinayo 8 daqiiqo ka badan aan warqad laga aqrinayn, micnaheedu waxaa waaye qof meel soo istaago iska sheekeynayo. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu shalay khudbaddaas warqad ka aqrin lahay, anigu naftikeyga waan aamini lahay waxyaalaha uu sheegayo, because waxyaa khudbadda marka warqad laga aqriyo, warqaddaas lasoo qoray ilaa 25 qof baa u akhrisay. Madaxweyne kasto, ama maamul goboleed ha ahaado ama wasiir ha ahaado, jag ab baa lagu subiyaa, waa laga akriyaa, waa wixii qaldan baa laga saaraa. Laakiin nin inta soo istaaga public 1 saac iyo 15 daqiiqa iska sheekeynaya, micnaha ninkaan nin iska sheekeynaya ahay. Wuxuu anigu waxaan u arkaa nin oo mataqaanaa waday kicinta shacabka. Weliba yaa la kicinaya? Marka inaan isweydiinaa fiican. Telefonkiisa markaad aad u fiiriso iyo markaan arkin Odawaa hadlaayo, horta Deni targetku lahay waa gaaray. Qofka Deni targetku lahay siyaasiyiinta ku jira Jaziira oo Hawiye inuu wax ka dhaadhiciyo rabay waa la qaateen. Target buu lahay Deni. Ayagana waxay dhaheen wallahi markaan fiiriyey intooda badan fakirkooda markaan fiiriyey iyo rag badan oo mataqaanaa Hawiye ah iyo rag badan oo Ogaadeen ah iyo rag badan oo Majeerteen ah, Deni khudbadiisa ka warrama markaan dhaha anigoo maanta go'aan waraystay, waxay dhaheen waa xadiis, waa aayad Qur'aan oo akhriyey. Aad bay ugu farxeen. Laakiin marka waxaan rabaa Deni halkaas baan ugu tegaya marka.
Khilaafka mucaaradka soo kala dhex galay arrintii banaanbaxa.
Marka waan u imaan doonaa khilaafka mucaaradka soo galay. James Swan wuxuu ka degay maanta magaalada Kismaayo, Jubbaland. Okay, siyaasaddu waa danley, waa kala dan. Axmed Madoobe saacadaha soo socdo ama inuu ogolaado laga yaabaa doorashada. Saciid Cabdullahi Deni maxaa tala u yahay marka? Ninka u dagaalamayay oo dhahaya gedan u dagaalamaya, because Axmed Madoobe James Swan hadduu ku dhaho adeer waa inaad qaadataa, haddii kale lacagta ama Kenyaatiga aad sheegaysid baa dal ka saaraya, because haddii la dhaho yaa mushaar siinaya marka Axmed Madoobe? Dekada Kismaayo kuma filno, because waxaan ognahay gobolladii halkaas dhuxusha waa dhamaatay. Wax dhuxul hadda dekada laga dhoofiyo ma jirto. Dhaqaalaha la siiyo Axmed Madoobe maanta dhuxul dhoofiyo qofku dhawaa been, because markaad Shabeellooyinka hoose iyo Jubbooyinka geed kuma yaallaba. Geed maanta la jaraayo iyo dhuxul la dhoofinayo ma jirto. Dhaqaalihii horta dekada Kismaayo halkaas ku istaagay. Dekada Kismaayo dhaqaalaheeda wuxuu ahay dhuxul buu ahay. Marka waxaan rabaa Axmed Madoobe maanta oo soo socta oo beriyo Arbaca, anagu hadda habeen Maraykan baa Arbacada gelinka dambe inuu Axmed Madoobe ogolaado laga yaabaa fakirkii ahay inuu dhaho dalka doorasho aadaya. Dalka doorasho aadaya haddii dhahdo, maxaa dhici doona marka? Dalka doorasho aadaya, Axmed Madoobe hadduu isdhiibo, ninka Deni banaanku istaagaya. Okay, waxaan usoo laabanaynaa musharaxiinta nimankaas fadhiyo Jaziira. Inaan kor istaagan rabaa. Shalay intooda musharaxiin bay ahayn marka laga reebo.
Laga reebo Daahir Maxamuud Geelle iyo Xasan Cali Kheyre, musharaxiin ma ahayn. Intooda musharaxiin ba ahayn. Shalay markii la dhaho nimanka dhahaya Xamar unukaale, weliba la dhaho Mudulood, 280 cod bay heleen wareeg koowaad, 208 votes bay heleen first round. Ismaysiin Sheekh Shariif iyo isma salaameyn Xasan Sheekh, Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Sheekh isma salaameyn. Marka raggan mataqaanaa is salaamaynin, baashu waa siyaasad, orkacsi baa la wadaa. Shacabkan Muqdisho masaakiintana waa lagu orkacsanayaa. Marka waxaan rabaa, nimankan waa danley, waa niman isku tegey. Midda kale oo ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma raadinaya madaxweynenimo. Xasan wuxuu raadinaya waxa loo contract. Cosoble madaxweynenimo ma raadinayo, contract buu raadinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu raadinaya wasiir. Maa salaadka xataa mataqaana xildhibaanka ah inuu soo laabto raadinaya. Nimankan nin walbo dan buu raadinaya, laakiin targetka koowaad maxaa lagaaga dhigaa? Marka qofka marka lagu qaldayo, anigu madaxweynaan raadinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ma raadinayo, wasiir buu rabaa. Xasan Sheekh madaxweyne ma raadinayo, wasiirna ma raadinayo, wuxuu rabaa contract in la siiyo, because 32 guri ku leeyahay Xamar. Hadday dowlad xoog limaato, waxaa imaanaysa halkay ka imaatay, intay dhaqaalahan ka keentay, waxaa imaanaysa in la isbaaro. Sheekh Shariif baaba dhaamaba Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif la dhaho xoogaa. Sheekh Shariif wax ma dhicin, because nin iska maskiin u ahay. Laakiin Sheekh Shariif hadda wuxuu rabaa, hadda la soo kiciyey, mafahanta? Odagii Maraykan baa la keenay, af Ingiriiska la baray. Mar kastuu hadlayana af Ingiriiska ku hadlaa Sheekh Shariif. Mar kastuu hadlaayo Farmaajo af Ingiriiska oo biyo camal u yahay, hataa af Ingiriiska ku hadla, Farmaajo ku khudbeenayo. Sheekh Shariif mar kasta khudbadiisa dhegeysta, English uu ku hadlaa, because Sheekh Shariif waa caraysan yahay, because system ma fahansaneen. Nin iska maskiin oo ahay, macallin dugsi ah mataqaanaa, oo nin mataqaanaa Xasan Daari buu khiyaanay. Xasan Daari naftigiisu mataqaanaa inkastoo shaqo fiican uu maxaakiim iyo balaayo waddankan keenay oo dagaalo badan dalkan geliyey, waa la iskhiyaanay. Marka waxaan rabnaa dadkiinaan u sheegno, baashaan waa soconaysaa, ma fahamti? Midda ugu dambeyso, meeshaan taagan baqdin baa taagan. Marka nimankan Farmaajo wax walba waa u ogolaaday, wax walba waa fahansan yahay, Farmaajo waa u ogolaaday. Laakiin nimankan waxay leeyihin Farmaajo haddaan la tartarno, fakirka ayaga wataan isiga. Marka nimanka mushrixiinta waxay rabaan Farmaajo inuu iscasilo si ayaga mid kamida usoo baxo. Xataa Farmaajo hadduu tartamo, waxay leeyihin kama guulaysan karno, 4.5 waaye, xildhibaana lagu tartamaya, marka kama guulaysan karaan Farmaajo. Fakir waxay iska dhaadhiciyeen Farmaajo iscasilaayo, maalin kasta jimco kasta mudaharaadaan subinaynaa. Laakiin aniga mid baan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed: mudaharaadka ugu dambeeyo waxaa lagu kala baxayaa maalinta jimcaha. Mudaharaad duuba dhacayaba, mudaharaad 26-kay dheheen, shanta bishan waa dhacaya dheheen, laakiin 12-ka maalinta jimcaha Maarso bisha saddexaad mudaharaad ka dambeeyo Xamarka ma dhacayo. Hadda idin sheegaa, ma fahamti? Qof kastoo i dhegeysanaya meel ku qoro. Ayaga intay soo galaan kuwa mucaaradka waxay dhahaan, aan ogahay magacyadooda ma sheegahaye, meel ku qoray dhahaan. Caawa waxaan leeyahay anoo maanta ku 12-ka bisha maalinta jimcaha Xamar mudaharaad damba kama dhacayo. Nimankaas xabsi hilinta inay ka cabaan baa laga yaaba markaas, because nimankaan hadda jaanis bay leeyihiin. Hadda waa kala dhunteen. Nin walba hadda isdhiibay, 26 intaan la gaarin bay isdhiibay, waa iskala qaybiyeen. Nin walba wuxuu dhahay meeshan waxaa jirta waxa la dhaho akoon baa jiro. Nimankan bangiya leeyihiin, Sisra bangiga u yaallo dibadda, Turkiga guryo ku leeyihiin, Maraykan bay guryo ku leeyihiin. Cali Maadiga ujeeda hataa Maraykan buu guryo ku leeyahay. Cali Maadigan hadda aa ujeeda Maraykan buu guryo ku leeyahay. Muuse Suudi Maraykan guryo ku leeyahay, Muuse Suudi.
وعليكم السلام.
Ya marka dadku waxaan rabaa
Marka kala jabkoodii u dhac, waqti rag badan baa la sugaya, waqti badan ama hayne.
Okay, kala jabkooda waxaa keenay in lais aamini waayey, laisku eedeeyey Indha Cadde. Kala jabkooda wuxuu ka imaaday Indha Cadde, because Indha Cadde waa nin double agency ah. Waa ninkii keenay Ethiopia Muqdisho oo dhahay salaada iidda waxaan ku tukanayna sababa dowladda Soomaaliya u fududeeyey, maasha Allah. Waa soo Indha Cadde nin fiican waa, taasoo ugu mahad celinaya, because dowladda Soomaaliya baydhaba jirto. Markaas hadduu ergaas dhihi lahayn dowlad Soomaaliya dowlad ma meesheenba. Soomaaliya oo qalqashay oo iska wareersan, haddana wuxuu dhahay madaxtooyadan qabsanaa u dhahay. Waa fiicnaadba markaas ergaas uu dhaho. Marka hadda waxay leeyihiin Sheekh Shariif oo maanta cabaada oo dhahayo dhiiggayga yaan loo banaysan Indha Cadde, Indha Cadde mas-uul lagama ahan. Daahir Maxamuud Geelle, Siciid Cabdullahi Deni oo dhahay Indha Cadde annaga ma naqaano, oo Siciid Cabdullahi Deni musharax miyaa asiga? Maxaa ka galay Indha Cadde? Micnaha su'aalaha la isweydiinayo Deni iyo inay soo socdaan nimanka Shariif jo waa iska caddahay, because maxaa ka galay Indha Cadde wuxuu dhahay Siciid Cabdullahi Deni? Isweydiiya. Okay, Indha Cadde waa nin shaqaysanayo. Indha Cadde waa nin lafihiisa u shaqaysanayo. Indha Cadde nafkiisu waa fikri, waa yaabay. Wuxuu yidhi meesha haddii nimanka qabsadaan, meesha ay qabsadaan, dee Sheekh Shariif wax kuma siinaaso dhan, fahamta? Ninkaan dariisu ka fikira, dhinac kastaba ka fiiriyo, ama biyo inuu gado inuu ku fikiro rabo, inuu dhacdo moorya noqdo, ama has dhaho dowladda lacag ka qaado, dhinac kasta ku fikir. Laakiin meeshan adaa keenay, adaa keenay lasku haystaa maanta Indha Cadde. Laakiin Indha Cadde ninka keenay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Indha Cadde horey u kala dhinteen, horey u kala dhinteen. Ninka keenay oo keenay Indha Cadde iyo ninka la dhahaya mataqaanaa Sare Cabdulle, Sani Cabdul inkastoo meeshii soo dhaafi waayo oo baqaba markuu arkay meesha waxaa ka socdo Indha Cadde oo arkay waxa meesha ka socdo, wuu baqay. Marka waxaan rabaa dadku inaan u sheegno, shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno, system baa ka jira meeshan, dowladnimaa ka jirta meeshan. Qof kasta waxaan leeyahay, waqtigii qabiilka waa dhammaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu dhaho, inuu soo istaaga public oo dhaho raggana soo weeraray waa naqaanaa magacyadooda. War ninkan qabiil ma lahan, ceer hadda tahay ceer uu yahay, ceer ceer ma yaqaan ninkan, waa askari mushaar qaato. Waa kuma ninka askariga Soomaaliyeed Xasan Sheekh taageeraya? Waa ninkii intuu public soo istaaga dhahay ninkan $100 rabin gurigiisa aado, qorigana ha ii tiiriyo. Xasan Sheekh lasu moreen baxa boqol dollar boqol dollar ninkan qoriga ha ii tiiriyo dhaa, ma fahanti?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Weliba qoriga ha ii tiiriyo markuu dhahayo, ninka xataa inuu dilo ma fahanti? Nin askari oo la yaqaano haddaa dhahdo qoriga tiiri, waaba la dilaa sooma Xamar. Qoriga ha ii tiiriyo. Markaas ninkaasi mataqaana la dhahay Xasan Sheekh, horaan uga hadalnay, waa ninka noocaas ah. Askarta Soomaaliya maanta, xilligii Xasan Sheekh taliyayaasha lacagta loo dhiibi jiray, taliyaha ayaa shaafta ka reebi jiray. Maanta askari kasta qof lacag loogu dhiibaya ma lahan, taleefankiisa ugu dhacaysaa, 26-ka bishuu helaya. Marka adduunkana askari markaad maqasho, bini aadamka qofka markuu shaqaysto dhididkiisa, ama shaqaale dowlad ha ahaado, ama shaqaale mataqaanaa fundi ha ahaado, ama mid ragada ha ahaado, shaqaalaha qofka hadduu shaqaysto wixiisa inuu helo waayo. Qofka bini aadamka lacagtuu shaqaysto waa inuu helaa, haddii kale shaqada wuu nacaya. Shaqada lagu sheegaya qofku waa inuu beyga uu lacagta uu shaqaysto xaq uu leeyahay waa inuu helaa. Hadduu waayo, qoriguu iibsanaya, risaastuu iibsanaya, waxa baa ka xamar waa ognaha annaga. Marka waxaan rabaa shacabka Ku soco.
Okay. Marka su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh Shariif iyo waxay yidhaahdeen banaanbixi waa samaynaynaa, ayaga oo telefono badan ku dhacayaan oo daacad u ah dadkii soo dirsaday, halka Xasan Sheekh uu yidhi waa samaynaa iyo ma samaynayo, waxbaa ka imaanaya. Dadka xaquuqul insaanka iyo hay-adaha iyo United Nationka waa kuwa digniinta na siinaya. Cudur halisaha dalka yimid, dad fara badan waa u dhinteen. Dowladdu excuse bay haysataa, amniga excuse ka haysataa, cudurkan safmareenka excuse ka haysataa. Annagu soo ma wanaagsano inaan iska dhaafno oo aan si kale wax ku raadsanno? Maanta inta yarta oo aan ku dhaqdhaqaaqayna xorriyadda ah iyo iftiinkan iyo nolosheenna iyo inta yarta oo inoo hartay inaynu haysanno oo meelaha idaacadaha ka hadalno ama aan meesha aadno. Anugu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayr waxay yidhahdeen inaan meelaha ka qilqilnaan nooga roone, banaanbax ma samayna. Shariifna waa samayna le. Dowladda marka go'aankeedu waa caddaa, waxba laga bedeli maya, cid soo bixi karta ma lahan layidhi. Maxaad marka kula talan lahayd Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qolada diidan ee ratiga bubaalka a saaran ee lasoo dirayo? Maxaad u sheegi lahayd?
Horta marka aan wax yar aan ka hadlo, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ragga Casmare isla aaday. Sheekh Shariif hal hadda ka hor hal mar qamaar ba ku guulaystay. Waxaa la qamaarka markaad ku guulaysato markasta kuma guulaysanaysid. Sheekh Shariif waxaa ka dhaadhacsan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mudaharaad suubiya, weliba mudaharaad dagaal ee suubiya, ciidamadana iska xoojiya, dagaalama. Magaalada markuu saacado dagaal socdaan, magaalada laga kala qaxo, in la dhaho mataqaana Sheekh Shariif in la dhaho imaw Kambala ama Kenya ama mataqaana Ethiopia ama Jabuuti. Fakir noocaasuu ku fikiraya Sheekh Shariif. Laakiin maanta, waagaas Soomaaliya dowlad ku meel gaaray dhaheed, maxaakiim iyo balaani waa jireen, Muqdishona lama joogin, maxaakiimta dadka waa ku cusbeed. Laakiin maanta dagaal hadduu dhaco, consequencedeeda iyo dhibaatadeeda Sheekh Shariif tan iyo Cabdiraxmaan Shukuur waa tay ku fashilmi lahaayeen, waa tay dhaqaalahooda ku weli lahaayeen, because ma soconayso. Dhib kastoo dhacana ayagaa mas-uuliyaddooda qaadanayo, because waxay mas-uuliyaddooda qaadanayaan waqtiga hore waa la dhaafay. 2006 hadduu u malayo Sheekh Shariif adduunyada u malayo, technology waa isbedeshay. Maalintii hore ragga soo cararaya camera laga duubayay. Sheekh Shariif ciyaalkuu laayay, camera badan lagama duubin, laakiin 10,000 bay ahaayeen. Maanta wixii ku dhintay jilgijataason iyo asda shacabka la laayo iyo dukaamada la jebiyo waa la duuboyaa. Camera, CC camera ku xiran meel kasto, adduunka waa lala socdaa, toosaa loo daawanaa, live baa loo daawanaa. Sheekh Shariif ninkii dooqal qaato waa la arkaya. Marka Sheekh Shariif waxaan kula talin anaa maajirko, waqtigii oo ku kala kacday aa qamaarka ku guulaysata ma jirto. Qamaarkan waxaa la dhahaa hadda ay haysatid waa adigoo 20 haysto, 20 adigoo haysto. Waxayna hadlo, waxayna hadlo, waa adigoo, waxayna hadlo, waa adigoo haysto 10 le, shan le iyo shan le oo farxday oo double down suubisay oo baashi kuu soo baxay oo 20 buuxo, dhilalkan oo haysto lix, 15, lixla lagu qabtay, 21 waa lagaa cuna lacagta, ma fahamtid? Marka qamaarkaas mar labaad ha ku laaban, mar labaad ha ku laaban baan ku leeyahay qamaarkaas. Marka ugu dambeyn talaas uu sheegay, waa masalaamayaa shacabka Soomaaliyeed marka soo
G Majago, guulayso.
Thank you.
Guulayso, guulayso. Aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkan naga daawanayso. Horta caawa waxaa farxad inoo annaga had iyo jeerba waxaan rabnaa nabadda. Ma doonayno wiil yar oo Soomaali ah oo reerkiisa nolol adag ay ku soo koriyeen in malayacni lagu dilo oo nin kursi ku gaaro, waayo 10,000 oo hore oo dhalinyaro oo Shariif dilay, kursiguna ku fuulay, dadkoodiina kuma laaban. Waxaan rabnaa dalka iyo dadkaba in loo tiro. Waxaan rabnaa dalkan khataraa ka jira caafimaad iyo khatara amni in dalkan maaragta loo tiro, oo awaamiirta hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha caafimaadka qaranka Soomaaliya ka soo baxayo in loo hoggaansamo. Ciddii aan marka u hoggaansamin ayaday u taallaa. Xalayto nimanka ceeb baa ka raacday golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ceeb baa ka raacday tii hore fanaqfanaqdii in niman mas-uulul ah, wasiirre iyo wasiirre ku-xigeen iyo ra'iisul wasaareyaal iyo dad waaweyn oo dalkan ka soo shaqeeyey, in maanta wiilal yaroo askar ay cayrsadaan ayagoo qoryo wataan mudaaharaad yeeli, waa ceeb wey, ceeb. Marka ceebtaas ceeb kale hadday ku soo daraan, waxay ka heli karaan oo keliya in la xirxiro wey. In la xirxiro unbay ka heli karaan, wax kaloo meesha jira ma jiraan. Dalkan waxa yaallaa wuxuu yahay, war dalkan khatar amni baa ka jirto. Bannaanbax marka aad samaynayso waa in aad hay-adaha amniga warqad u gudbiso oo tiraa bannaanbaxaasaan rabaa. Waa lagaa yeeli karaa, waan lagaa diidi karaa. Laakiin Daljirka Dahsoon imow iyo ma imaanayo iyo waa imaanayaa, waxa ka dhalan kara waa la ogyahay. Malaysiya qabiileedna waxa ka dhalan kara waa la ogyahay. Malaysiyaad dowladdan inaysan u magac dhigi karin waa la ogyahay. Dhuusamareeb cashirkii ka dhacaa la ogyahay, Balad Xaawo cashirkii ka dhacaa la ogyahay. Ciidamada qaranka xilligii qabiilada ahaayeen waa laga soo tegey. Ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo si wanaagsan loo dhisay baa dalka jooga, akhlaaqiyan iyo moraliyan loo dhisay, wadaniyad lagu barbaariyaa dalka jooga. Tan labaad, haddii caawa reerihii loo sheegay, reerihii waa kuwaan, odayaashu waxay yidhaahdeen, maxaad reer hebel aad tidhaahdaan? Waa ka ra'iisul wasaaraha waa lafweyn, waa in adeerka, wasiirka amniga waa in adeerka, guddoomiyaha gobolka waa in adeerka. Reerka waxaad adigu ka gelin kama, waxa ayagu ka gelin kama gashaan. Cid maanta Amxaara loo sheegayo ley dalkay joogtaana ma jirto. Sumcad xumadii shalay ku dhacday mid saddexaad oo naftiinna khatar gelinaysa ha sii gelina lagu yidhi. Shacbigan dhibtii Amxaarada ka soo gaartay dagaalkeedii ayuu ilaa ay hadda la daalaa dhacaya. Maanta iyadoo marka naruuro iyo naruuro iyo nolol timid oo dadku soo yara kacay, laamiyadii la dhistay, guryihii la dhistay, hoteellada quruxda badan oo ku shirayseen, maalintii dagaalka Xamar ka socday ee dowladda Cabdulaahi Yuusuf joogtay ma jirin, qurba joogtaan soo laabanaysa ma jirin, investmentigan dalka la gelinaya ma jirin. Waxaasoo dhan waxay ku timid nabadda. Jaamacadaha inoo furan, carruurtu way baxaan, way tagaan. Dowladduna waxay la tacaamulaysaa khatarta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Khatar kale adinku ummadda ha u horseedina lagu yidhi. Dimuqraadiyad weeye dalka, ummadda xodxodta tartama. Shalayto madaxweyneyaal baad ahaydeen, adinkaa dalkan ka soo shaqeeyey, adinkaa dalkan doorasho gaarsiiyey. Musharaxiin lamida tashan, saamiley ma la tashan, cid lamada hadlin. Adinkaa wixii soo diyaariyey musharaxiintii markaad u sheegteen oo tiri doorashada maalin hebel baa la qabanayaa, ayay idin yimaadeen. Wixii aad marteen buu maray, maamul goboleeda la heshiisuu la heshiiyey, tanaasullo badan buu sameeyey. Inta adinku wixii aad shalay soo marteen u daayaa lagu yidhi. Ganafkaa meel walbaba looga soo dhuftay, waa lasoo kala cayshay. Marka waxay islahaayeen tolbeelayaa, reer hebelow, qabiil hebelow. Wixii mar hore cajaladaas inta la geliyey filimka oo la daawaday bay dhammaatay. Saakay ma taalo. Saakay marka wixii dulmi ku heshiiyo, wixii xaqdarra ku heshiiye, xaq bay ku kala tagaan. Saakay nimankii aan ka harsan weynay ee dalkeenna ee maanta nuurka iyo wanaagga iyo dowladnimada ka muuqata doonaya in kumeel gaar ay u celiyaan oo loo soo kiraystay, Ilaahay baa ayaga dhexdooda isku celiyey. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo hadlo iyo qof kasta oo la waraysto wuxuu leeyahay, annagu Imaaraad ma doonayno, dowlad baan haysannaa, wax dhiba dowladdan dictator dalkan kama jiro. Nin sanduuqaa lagu doortay baa madaxweyne dalkan ka ah, sanduuq buuna diyaar u yahay inuu dalkan ama ku xukumo ama kaga tago. Ciidamo iyo hebelow iyo waxaasoo dhan wax meesha yaalla ma ahan, waa waxaan excuse geli karin. Madaxweyne dalkan la doortood xilka ku wareejiyo dimuqraadi ah oo Ilaahay u nasiibaa dalkan joogo, qolana qabsata ma hayno. Waxa meesha jooga waa wiilasheenni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa wasaaradda ah waa wiilasheenni, waxa guddoomiyaasha waa wiilasheenni, waxa ku-xigeenada waa wiilasheenni. Waxa aad ka sheekaynaysaan ma naqaano meel ay yaallaan baa lagu yidhi. Waxa aad ka sheekaynaysaan meel ay yaallaan annagu maanan arag. Farmaajona dictator ma ahan, Waa madaxweyne dimuqraadi ah, lagu doortay doorasho, diyaar u ah. Weli ma dhihin dalkan xoog baan ku haystaa. Tanaasulay, Dhuusamareeb u mataqaanaa u boqoolayay, ka soo noqonayay, walaalayaalow dalkaan u turno. Had iyo jeerba u taagan doorasho ay waayaa lagu yidhi. Cid marka maanta loo orkicin kara meesha ma taalo. Ceeb baa dhacday, dhaqan xumaa dhacday, gafaf baa dhacay aan loo meeldayin. Ha arkina inta yarta oo baraha bulshada ku jirtay annagana dacweynayso ee Facebookyada nagu dacweynayso. Anu waa la dacweeyey, ee meelaha taagtaagan ee xogaaga ama shilimaanta la siiyo ama qaabka cadiifiga ah ee aadka u liita meelaha uga shaqaynayo ee taagtaagan, waxba ha arkina. Laakiin odayaasha, culamaa udiinka, waxgaradka, dhallinyarada, shacbiga, hooyooyinka, dadku nabad bay rabaan, nabad bay rabaan, wanaag bay rabaan, ma rabaan colaad. Dadka reer Muqdisho waxay aaminsan yihiin in ninkan madaxweynaha dalka ka ah laga gardaran yahay. Siyaasiyiintu taasay aaminsan yihiin, waxgaradku saasay aaminsan yihiin, qof kastoo caqlilana saasuu aaminsan yahay. Waa dhigay meeshaan. Haddii marka waxa lagu haystaa waxay tahay, anigu waxaan samayn adigu ii samay, waxaan xaq u lahayn adigu mataqaanaa aan sal xaq u lahayn aniga maanta isii. Wax caqliga geli kara maaha. Dadkuna markay mas'uuliyiin xilal intaa la eg dalka ka soo qabtaan, waxaa la rabaa in qofka uu ku waana qaato. Intaasaad qaylinayseen. Dadka Soomaaliya caawiya iyo United Nationka iyo waxay leeyihiin ha lagu wada hadlo heshiiskii 17 September. Heshiiskii 17 September waxaa dilay oo ka dambeeyey heshiiskii Baydhabo ee guddiga farsamada ayaa ka dambeeyey oo dilay. Intaasay waxa dhanba ku soo dhammaadeen, wax kale oo looga hadlaya ma jirin. Ayagana maxaa lagu shaabadeeyey oo maanta dunidu og tahay oo santarneedada caalamigu duubeen? Nimankii mas'uuliyiinta dalkan ka ahaa haddana u qaawanaa inay xilalka waaweyn dalkan qabtaan, ayagoo qoryo wato maxbado ridayo oo yeeli mayno. Dunida meel ay ka dhacday, Afrika iyo Aasiya, banaanbax qoryo lagu banaanbaxayo, AK-47 iyo baasuuka iyo jabsha iyo hoobiye iyo gantaal, muxuu aha magaciisii, jibgacmeed, dunida meel ay ka dhacday lama arag. Dunida meel ay ka dhacday cid aragtay ma jirto. Waa la yaa madaxa la qabsaday, warqadahay diraanna waa lagu soo celiyey. War ma adinkaan idin arkayna ee santarleedada iyo kaamirooyinka aeroboorka iyo wixii meeshaan ka dhacay aan arkaynay? Ma adinku hadalladiina duuban yihiin? Ma adinka qoryo ku mudaharaadaya maanta dacwoonayaa lagu yidhi in la xirxira yahay? Trade baad dalkan ku tihiin, khatar baad ku tihiin dalkan, dalkan khatar baad ku tihiin baa lagu yidhi. Adigu ilaa anigu ciidan dagaalamo jabhada waa la gartay, laakiin banaanbax qori baan wataa aan ku banaanbaxayaa, dunida meel ay ka dhacda lama arag. Farmaajo dadka laaluushay intuu wax siiyey, aniga hadda intaa ka qaylinaya weligay ma arag, qof dowladda ka socdana ma arag, odayaasha dhaqankana ma arag. Dadkana wax lalama gaari karo. Ee Farmaajo waxaa la maqsuudiyey daacadnimadiisa, inuu saxan yahaan aragnaa, wanaagga u wadaan aragnaa. Hadduu saakay dhibaato dalkan ku yahay, waan ka hor imaan lahayn. Hooyooyinka Caluula iyo Baargeel ka mudaharaadaya qaylinayay kuwa Beledweynaha ka hor imaan lahaa. Laakiin nimankaana la arkaa inay qaldan yihiin, inay dalkaana shalayto ku tagrifaleen awooddiisii, dhaqaalihiisii, dhulkiisii. Haddana laga dhex hadlayo Carabi iyo Kenyaan ka dhex hadlayo. Qof walboo Soomaaliya waa arkaa qof iska cadiifi oo qabiil oo qabiil raadinayo, annaga reer hebel iyo annaga reer hebel iyo waxaa dhahaya waa halkeeda oo Facebooka la soo taagan. Laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka Soomaaliyeed, waxgaradka iyo culammada waxay arkaan in dowladdu ay laga qaldan yahay, in Farmaajo uu yahay nin maskiin ah, rabo ummaddan inuu wax u qabto, inta uu soo shaqeeyana heer gaarsiiyey. Maantana awood ummadda Soomaaliyeed saaka hadduu ka tago dal dhisan oo institution leh oo nidaam leh oo ciidan leh oo xisaabtamayo oo aan xalaan looga talin oon Afrikaan kale u cagajuglayn karin ayuu ka tegayaa. Ciidankaa quruxda badan ee arkay ee dabka dhex maraya ee dabaqyada ka boodaya ee meel walba marayo ayaad arkaysaan. Iyo shalayto ar $100 maqaadahe may gurigu habartaa aad dable iyo alifley iyo sargaal iyo sargaal xigeen. Maantana ciidanku darajay kala leeyihiin, sargaal, dable, alifley, saasaa loo kala wax ilaa heer jenaraal. Isma dhex daadsano, caagle ma jiro, boob ma jiro, lacag la kala xadaya ma jiro.
Aniga hadda ka hor hooyaan islaan hooyo oo ilmo agoona haysato oo fiyoolaha degan oo nadaafadda ka shaqaynaysa wasaaradaha, wasaarad ka mid ah, magaceedinaan sheegay mar rabo, ayaa waxay ku shaqaynaysa si mutadawacnimo ah, mishaar maysan qaadan jirin. Ilmo agoonay haysataa. Hadday inta dambiil qaadato ay suuqa Bakaaraha aado, ay u xamaal tagto, waxay un caawa afka ku dhuftaan way heli lahaayeen. Ma dhicin. Waa lagu shaqaysta. Maanta dhulkii xaaqaysay, kafay bay u karinaysay, warqaday aruurinaysay. Waxay ka soo baxday subaxii, waxay gashay 8, waxay ka soo baxday 2dii. Ilmihii ayadoo wax u wadan bay soo noqotay oo biyo loo kululay. Maantana ayadoo sharfan hooyo ah ayay ilmaheedii iskoolkoodii iyo cunnadoodii iyo waxbarashadoodii kafaalo qaadaysaa. Sidoo kale waxaana soo maray askarta ay maanta qabiilka ku raadinayaan. Nin dhallinyarada ciidanka ka mid eh, haddaad rabtaan waa ila hadashiin doonaa, wuxuu difaac kaga jiray Mahaday. Waxaa loo soo sheegay bond ee besle Yaaqshiid naagtiisoo umushay oo taxi oo foolanaysa oo wax tagsigii lagu saara la waayey, ee wax isbitaalka lagu geeyana la waayey. Roobna waa ku da'ayey, gaajo waa u dheer tahay. Xoogaaga raashinka isbeesada ee loo soo dhiibay saraakiisha, taliyaha, taliya qaybta, taliya guutada, taliya ururka, taliya horinka, taliya unagii baa lasii cuno. Hal mar buu saddexda waqti helaa. Ninkii inuu isdilo ayuu ku sigtay, ama uu qoriga gato ayuu ku sigtay. Ilaahay baa wixii dhaafiye. Marka maanta asagoo darajo leh, sidii ka qurux badan, ilmihiisa aan iskool laga soo cayrinayn, ilmaha loo dhalay wax lagu anqariya aan loo waayeyn ayuu maanta nool yahay. Marka ninkii saa u ajariyey ee u qadiyey ee lacagtiisa ku dhistay guryo, adeer uma dagaalamayo. Been yaa laisu sheegi, in yaroo lalaaluusho qabiil lagu soo kaxaysa waa dhacaysaa, laakiin askari qaran oo shalay wax uu soo maray og way soo wacan maalin kasta. Waa wada hadalnaa dhalinyarta kulli, waan wada hadalnaa iyagoo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ah. Maanta u dagaalami maayo. Marka taasaa keentay in ciidanka reer hebel u badan yihiin, intay u badan yihiin. Waxaasi wax caqli gal ma aha. Marka meesha waxaa la rabaa, shalayto waxa adigu aad beeratayba maanta cunaysaa. Abaalka aad shala dhigatay ayaad cunaysaa. Dowladnimadu ma ahan anaa reer hebelahoo qabsanayo, anaa shalay wax ma dhigatay. Shacbi baa kuu soo baxaya. Hooyadii marka dhulka kuu xaqaysay ee wasaaradaha kaaga shaqaynaysay ee masaakiintahayd, agoonta haysatay, ee ilmaheedii waxay dabka ugu shida ay la'ayd ee aad ku xamaalatay, ee maanta mishaarna leh, ilmaheeduna iskool u dhigtaan, nabadna haysato, sharafna leh, tay ku soo bannaan bixi mayso. Waxyaalaha mucjisooyinka oo dalkan ka dhacay bay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka aad meesha joogtaa la rabaa inaad ka fakerto. Naftan Ilaahay baa abuurtay, saacaday ku dhammaanaysaa, maalmay ku dhammaanaysaa. Dunidan cid joogaysa male. Hadday dunida tiir leedahoo lagu tanaadaayo, tolmoona Nabi Maxamed baa laga taxaabeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Khayra khalqullaahi baa dalka joogi lahaa. Dalkan joogi maysid. Waxa Ilaahay kaaga qadaraad ku leedahay sharaf iyo cizo inta kugu filan, madax weynaa lagu ummaddaas dhan baa ku sugayso, yaa ku sugayso. Maxaa kugu kallifay marka shaqaalahaaga inaad xuquuqdooda cunto? Waa dullinimada meesha dhacday wey. Welina hadda soo taagan tahay adoo shala cayr ahaa, maantana milyaneer ah oo guryaha ugu qurux badan Xamar leh, oo shaqaalihii iyo dadka masaakiinta ahaa iyo dadkii fuqarada ahaa waxoodii cunay baad weli soo taagan tahay oo aad hadlaysaa. Marka waxaan leenahay ummadda wayda og tahay. Adinku ma maqasheen qori baa la gaday iyo tuutaa la gaday? Ma maqasheen askari baa qorigiisa gaday xere hebel ee wasaaradda gaashaandhigga qoryo laga bixiyo, askartii baa gadatay, askar baa Al-Shabaab isku dhiibtay? Ma maqasheen? May. Maxaa keenay askartu inay qoryaha gadan waayaan, rasaasta gadan waayaan, Al-Shabaab isku dhiibi waayaan? Maxaa keenay? Waa markii askariga xaquuqda uu leeyahay la siiyo, marankiisa la marsiiyo, tababar wanaagsan la siiyo, caafimaad wanaagsan la siiyo, la garab istaago. Waayo qofkani wuxuu huray naftiisa. Caawa aniga hadda meel nabad ahan joogaa. Wiilka askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftiisa huray, dunida wax la bixiyo nafta u weyn. Nafti huraha xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftiisa huray ee qarankiisa u huray, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ma istaahilaa? Ma u qalmaa in mishaarkiisa dabaqyo lagu dhisto oo 30 jir 30 malyan haysto lagu noqdo? Wax dhici kara maaha. Marka dunidan waxaasoo dhan way ka dhammaatay. Nimankan teleefonnana waa direen, dadkoodina waa dirsadeen, wax u soo baxay waayeen, cidna ma rabto. Maxaa odayaasha ku diray? Maxaa dhallinyarada ku diray? Maxaa ciidanka ku diray? Waa la og yahay, waa la soo tijaabiyey waxay yihiin iyo cidda soo dirtay iyo qaabkay u socdaan baa la og yahay. Maantana dhexdooday ka tafantay. Kuwa ayaga u hadlo idaacadaha waad ka aragteen, Facebookyada dhan waa ka aragtay, YouTubeyada, annaga oo reer hebel ah, annagoo beel hebel ah, waxayna taageerayaan nimankan Hotel Jaziira degan. Awal beeshiinni waa u dhashay, madaxweyne Soomaaliyeed u ahaa, haddana wuxuu doonaya madaxweyne Soomaaliyeed. Intaa waa garanaya. Marka waxaan rabaa inaan runta u sheego ummadda Soomaaliyeed, dadkan ayaga u hadlana waa aragtay see dacifo u yihiin. Caawa aniga ay soo ataag gareeyeen, Facebookgayga soo weerareen, ataag bay igu sameeyeen, kabacdi ka guulaystay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, nimankan waa lagu shaqaystay, sharafkoodii waa la masaariiftay, karaamadoodii waa la masaariiftay, magacoodii baa lagu cayaaray, magacoodii ayaa lagu cayaaray, kabacdina waa looga baxay. Waxyaalaha kale ee caawa naxdinta leh oo caawa hotelkoodii taallaa waxay tahay, waxay ogaadeen ile dadku waa dad wada dhashay. Waxay ogaadeen Faroole iyo Deni iyo gruubka Aranjan ee Garowe fadhiyo in nin aan nimankan ka mid ahayn uu u sharaxan yahay. Ninka inaan magaciisa sheega ma rabo. Nin baa u sharaxan, asluub iyo akhlaaq ku soo gala baraha bulshada, dalka ha loo turo, dadka ha loo turo. Ayagii shan mar bay u waceen, noo imo way dhaheen, wuu ka diiday. Waa nin aqoontiisa dhammaystiran tahay, dhalinyaro ah, weliba Xasanku reer ah. Ayay ogaadeen inuu nimankan Aranjan u sharaxan yahay. Sharuudihii lala galana ay ahayd, waa ku soo saaraynaaye, annaga iyo Axmed Madow isku kaa tegayne, ra'iisul wasaare nasii. Asaguna waa oggolaaday. Waa meesha uu Xasan Cali Khayre ka xanaaqay. Waa meesha Xasan Cali Khayre oo asagoo Kismaayo joogo lagu yidhi madaxweynehan kaa dhigaynaa, oo Cabdiweli iyo ninka la yidhaha heshiis kula galeen ninka la yidhaha maxay ahayd Axmed Madoobe, inuu maanta ogaaday nin kale inuu sharaxan yahay. Weliba ninkaas anu qaraabaa nahay, de kuma xadgudbayo, nin akhlaaq leh oo sharaf leh weeye oo karaamo leh. Waa ninka idinka qarin maayo, waa ninka Jabriil la yidhaha. Jabriil baa Dani iyo gruubkooda u sharaxan. Asaguna de waa nin siyaasi wax doonaya, laakiin ma isceebayn, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Kuwaana marka sharafkoodii iyo waxoodii la masaariiftay, la jajabsaday, heer marka dambe madaxweynayaashii oo dhagxaan wata iyo qoryo wata oo mudaharaaday la keeno oo santareeda caalamigu ay sawiraan, lagu yidhaahdo waa qaswadayaal, waa waxaan adduunyada ka dhicin nimankii sameeyey. Saakay sharaf iyo karaamo waxay lahaayeen iyo wixii magacay lahaayeen saakay waa la masaariiftay. Nimankan Aranjaanna waa fadhiisteen, waxay yidhahdeen nimankani waa ku shaqaysanay, ra'iisul wasaarihii asoo dalka u shaqaynayo oo ninka aamin la shaqaynayo annagaa ka soo kaxaysanay, laxan baan u saarnay, war nin khataraa tahay, naftahanaa tahay, ninkan adaa ka fiican, howlahoo dhan adaa qabto, adaa madaxweyne kaa dhigaynaa, waa 4.5, ra'iisul wasaarena si waa loo garaacay, sadbursi, dhaqaalo, waxa la magac intiiba waa la masaariiftay. Kabacdi ayagu waa fadhiisteen kumitigoodii Aranjan, geedkoodii caanka ahaa waa la fadhiistay. Maxaa tala ah raggii aan wadanay ee annaga inala shaqaynayey ee aan dirsannay ee madaxweynayaasha ahaa iyo wixii soo shaqeeya oo dhan wax gadmaya ummaddaan ka gadmaya ma ahan. Maxaa inoo tala ah? Ninkaa odagaa lala hadlay, heshiiskaasaa lala galay, guddi buu dirsaday, xitaa Garow ma tagay. Fiiri, waa nin qabiila waay, Garow ma tagay u dhextaa meeshay la gaartay nasiibkiisuu leeyahay. Rag odayga guddi buu dirsaday, Garow way tageen, Faroolaa lala fadhiistay, heshiis iyo cajaladaa laga duubtay. Waliba ninkaa wuxuu yidhi mataqaanaa oral waxba kuma oggolaanayo, saxiixyo iyo cajalado codad abaalkii fiideoyaal ah ayaa la kala duubtay, waana soo tegeen. Halkaasuu fadhiyaa. Mar alle markuu hadlo wuxuu yidhahdaa war dalka xasiloonida ha loo daayo, war dowladda iyo garabyada isku hayo, dalka ha loo tanaasulo, nabadda ha laga shaqeeyo.
Nabadda ha laga shaqeeyo. Meeshay la gaarto Ilaahay baa mulkiyadda bixiyo, nasiibkana Ilaahay baa bixiyo qofka meeshu wax gaarsiinayo. Laakiin isagu kollayba nin shaarkiisa nadiif yahay, aqoonta uu lahaa ay dabartay, caqligiisu uu dabray, dalkiisa u turay oo halkaa fadhiyo. Marka caawa Hotel Jaziira baroorta taallaa waxay tahay intoodii iswaalaysay inaan caawa mid laga xiiranayo aysan jirin, mid wax lagu darsanayo aysan jirin, kaarkana la marsaday, waxay sharaf iyo karaamo lahaayeen la cunay. Xasan Sheekh Maxamuud sidaan ula hadli jirnay oon ula hadlo, madaxweyneaad noo ahayd, waxaad doonta samey, madaxweyneaad noo ahayd. Maanta sida ay Soomaalida u sharfayso Cabdilqaasim baa lagu sharf lahaa. Gobaan dhowr santafay dhiig ku yeelataa, madaxweynihii qarankan baad ahayd. Maanta kulama eke dhagax tuur dowladda aad mataqaanaa aad xilka ku wareejisa hawla taagnaanne. Marjicii loo soo noqon lahaa ee qolooyinka mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo markii dowladdu isqabtaan ninkii wax kala dhihi lahaa baad ahayd. Darajadaas Alla ku gaarsiiyey, darajadaas ayaa Alla ku gaarsiiyey inuu inta gurigiisa iska dego, marjac iska noqdo, halkaa fadhiisto, isceebayn, yidhaha war dowladda halala shaqeeyo, war wanaagga ha socdo. Haddii Ilaahay rajo meesha damca ka geliyena markii doorashada la gaaro soo sharaxo, ummadda Soomaaliya halkaas u saarnaan lahaa. Laakiin markii heerkii ugu dambaysan la gaarsiiyey, mar hadduusan caqligaaga iyo garashadaadu aysan shaqayn, kana fakerin wixii aad xambaarsan tahay iyo halka aad joogtay, waxaas iyo wax ku xun baad ku dhacaysaa, waxaas iyo wax ku xun baad ku dhacaysaa. Marka haddii marka qof walbaba inuu qofku waxaa la rabaa, Ilaahay karaamuu siiyey, sharaf buu ku siiyey, madaxweynihii jamhuuriyaddaad ahayd. Heer waxaa la gaarsiiyey oo shirar beeleedyo qabtaan, annagoo reer hebel ah madaxtooye allo ka soo jiidaynaa. Shalayto waa madaxweynihii Garowe lagu soo dhaweynaya madaxweynaha u ahaa, waa madaxweynihii Baydhabo madaxweynaha u ahaa, waa madaxweynihii Garbaharey madaxweynaha u ahaa, waa madaxweynihii Kismaayo madaxweynaha u ahaa, waa kii Beled Dhuusamareeb madaxweynaha u ahaa. Intaasoo dhan madaxweyne u ahaaye, saakayta waxaa laga dhigay sharafkiisaa la masaariifto, shaatigiisii ayaa laga wasaqeeyey oo nin qabiil ah oo reer ah laga dhigay. Waa la sii socday, jaajuus baa laga dhigay. Waa la sii socday, diyaarad baa la saaray isagoo madaxweyne ah, nin aan sharci darro ah oo dowlad kala wato oo Kenya ay wadato oo dalka ku soo duulay ayaa haddana kaarkii la marsaday. Kismaayuu ka degay, madaxweynihii uu asaga xilka ku wareejiyey, uu calankii iyo astaantii qaranka uu ku wareejiya hortiisa lagu cayay. Ceebta intaa la eg, ninkaas sidii loo bahdilay ee loo dhibaatay, ninkaa anigu magtiisaan ka qaadan lahayn anagoo Soomaali ah. Aan ka dalbanno ciddii ninkaa dhibaatadaas gelisay ee sharafkaa sharafxumaa dhigtay ee maanta ceebaysay. Wallaahi magtiisaa saaka dusha ka saaran oo aynu weydiisanaynaa oo aan leenahay magtiisa la siiyey, waayo madaxweyne qaran buu ahaa. Heer marka dambe Aadan Uunsi uu dhex istaago, uu ag istaago Aadan Uunsi, uu yidhaahdo meelaan laga uunsan karin haddaanay meeshaa laga uunsanaa. Dunida ma aragteen dunida Cabdilqaasim oo kumeel gaar ahaa oo saddexdiisa sano aan dhammaysan laga gardarnaa ayaan Cabdullaahi Yuusuf soo ag istaagin, war dowladda la shaqeeya, war nabadda ka shaqeeya, kana tegey. Bahashu waxay rabtaa inuu caqligaagu shaqeeyo, wixii aad haysay oo aad shalay aad waday inay ahayn wax ummadda wada lahayd, in aad ahayd hanti qaran oo ummadda ka dhaxaysa oo Soomaali madaxweyne mar haddaa ahayd, kan Lowyacadda jooga, kan Kaambooni joogaad madaxweyne u ahayd, ummaddaa kuusin yaa ku wada leh inay aad halkaa joogto ahayd. Qarankeennu iyo dowladdeennu, dastuurkeenna wuxuu sharfayaa madaxweyne kaste oo dalka soo xukuma oo aan kumeel gaar ahayn, wuxuu leeyahay xiban sharafeed. Qaranku wuxuu kafaalo qaadayaa amnigiisa, caafimaadkiisa, cunnadiisa iyo mishaarkiisa iyo securitykiisa, wax walba uu ku baxayo intuu ka dhimanayo qarankaa kafaalo qaada. Qofkii marka qaranka saa uga taxadiray oo xibin sharafeed waxa loo siiyey, baarlamanka markuu soo dhex fadhiisto, golaha baarlamanku is qabtaan, inuu asagu yidhaahdo reer haa dadka isku soo jiido, isku soo dhoweeyo, waxaasoo dhan baa la rabay. Ma noqon. Nin jifaa laga dhigay, nin jaajuusaha laga dhigay. Heer markii dambe la gaarsiiyey inuu inta qori qaato hoteelkiyaa laygu soo weeraray, madaxweyne asoo dhahayo bannaanbax qori wata la soo istaago. Waxaasoo dhan waan arkaynaa. Anigu maanta ma sameeyeen oo Ilahay googi, anigu maanta ma samayn lahayn.
Marka ummadda Soomaaliyeed, waxa kale oo meesha yaalla waxay tahay qof walbana xaqiiqda kama qarsoono. Xasan Sheekh Maxamuud shalayto madaxweyne u ahaa, 4.5 buu dadkan ku matalayay. Dadkii shalay asaga ku ixtiraamaya inuu ku matalayo maanta ma qabsan karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir buu ahaa, 4.5 qabiil buu ku matalayay, maantana kursiga nin kalaa ku fadhiya. Sidii shalay loogu ixtiraamayo ugu ixtiraamaya, wax ka dheeriya ma la imaan karo. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare u ahaa, Rooble inta bannaanka soo istaaga ma dhagax tuurin, qoryana uma qaadan. Asaa shalay ra'iisul wasaare booska ku matalaya Khayr Rooble, maantana waa inuu ka xishooda oo halkaa istaagaa. Marka qabiilku ma ahan dee qolo jasiira ninka galan uu qabiilku noqonaya ma aha, kii Villa Soomaaliya galan uu qabiil ka baxaya ma aha. Qabiilku waa wax loo dhasho, dadku ka dhexeeyo. War adaa shalay igu matalaya kursigan, maantana anaa kugu matalaya. Warku waa intaa. Nina lika ma ahan, cidlo kama dhalan, nina qabiili ma aha. Marka meesha waxaa taallaa waxay tahay wiilasha wareersan ee baraha bulshada ku jirow, shalayto Xasan iyo Xasan Cali Khayrabo beel bay matalayeen oo lagu ixtiraamayay. Beesha ay matalayeen oo lagu ixtiraamayay, raggii ay shalay iyagu ku matalayeen kursiga ayaa maanta ku fadhiyo, waa inay ku ixtiraamaan. Baasha caqliga haddii laakiin gardarro la raadiyo, waad arkaysaa Cabdi Qaybdiid waa fili. Dadku waa xisaabtamayaan dii, dadku waa xisaabtamayaan. Waa u tegey: war shalay ra'iisul wasaaraad noo ahayd, kursigaad noo fadhiday, war madaxweyneaad nagu ahayd, annagaa nagu matalaysay, baalashaadii baa ahayn, waa kula shaqaynayn. Dowladdina waa tii aad ka tagta dee, doorashadii dimuqraadiyadda aad ka tagta wey. Dowlad kale iyo wax kaloo noo yimid ma jiraan. Dowladdu waa tii aad ka tagtay shalay, saan kuu xurmaynayno noo xurmay. Oo shalayto dhaqan xumada dhacdaa waxay tahay xitaa lasla yaabi maayo. Xaad ninka la yidhaahdo waa nin weyn oo oday oo af qabiil ku hadlaya. Shalay markuu Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ahaa oo wiilku adeerka ha joogay, dowladda waa fiican tahay, ha lala shaqeeyo, dad fiican waaye, howl fiicanay wadaa ayuu ku hayay. Markii wiilka adeerka uu yaha laga qaaday, wiilka adeerku yahu raacay, kii kaloo adeerku ahaana waa gudbaystay. Kor iyo hoosna waa loola hadlay, aflagaado, caay, wax walba waa la yidhi. Hadallada isdhaafsanaya waxay tahay odayaashu waxay ku yidhahdeen: war heedha, markii shalayto dowladdu ma markuu wiilkaaga joogay carradu dowlad ahayd, kaayaga markuu yimidne ilaa kursiga waa naga dhexeeyaa, beeshina waa ka wada dhalneen, saamigana beel baa iska leh. Shalayto wiilkaagi markuu joogay waxaa lahayd dowladda laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, dowladaa dalka ka jirta, wanaagaa dhacay, horumaraa jirta, nabadaa jirto. Kursiga waa dowladdii, waa dowladdii, kursigan baa la kala bedelay, qofkii baa laga bedelay, qof kalaa la geeyey. Waa inaad sideeda ula shaqaysaa. Inuu aamusay ahayd, wuxuu hoos ka wada kale xitaa ka wada bannaanku soo istaaga public. Heer marka dambe uu yidhahdo madaxweynihii dhagta maydki qoortaan ka goynaa mahaan kusoo diree. Heer marka dambe dhaqankii isaga beeshiisa ahaa ay fagaaro uga jawaabaan bay gaartay. Qofka marka waxaa la rabaa intaadan farin baa laga fiirsadaa maxaa ka imaan karo ummadda Soomaaliyeed. Waxaasaanu soo marna. Marka waxaynu leenahay guul iyo guul darro ninka ragga ah waa ku timaadaa. Labadaba inaad aqbashaa la rabaa, labadaba inaad aqbashaa la rabaa. Farmaajo madaxweyne waay, waa la doortay. Maxaa doorashada lagu diidan yahay? Imaaraadka iyo Kenya waxay ku yidhaahdeen ninkani credit buu leeyahay, waxbuu qabtay 40 sano uu joogo, waa ka faa'iidaystay, ciidan buu dhisay, dhaqaaluu dhisay, dal buu dhisay, ummaddii aad rabto waxba ka qaadi maysaan. Dhammaantiinba labada maamulo ee fidnada ah iyo annagaba iyo adinkaba doorasho dalkan caqabad ku noqda. Farmaajo ha baxo. Heer mar soo istaagay waxay Farmaajo waa dambiile, mudaaraadu noo diidee, doorasho uu ku jira ma gelayno. Farmaajo ha iscasilo, ha naga baxo. Farmaajo ha iscasilo, ha naga tago, mana tartamayno. Dadku caqli bay leeyihiin. Waa inta yartoo loo soo sheego lagu yidhi saas isaa ninka haddaa la tartantaan wuu ka guulaysanaya. Ila annagu dadku wax dooranaya waa shacbigii. Dadka haddii maxaa loo diiday one man one vote? Shacbiga sanduuqa waxaa dhici lahaa historic election on dunida ka dhicin baa dhici lahaa. Qof kaste Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku ridi lahaa. Waxay u diideen taas bay ahayd. Doorashada dadbaneed buu qaatay. Waxa loo diidaya waxay tahay asagaa haddana madaxweyne noqonay. Oo maxaa haddana madaxweyne noqon?
Soo dalkaagay kuma dhismaayo. Waxaa lagu fekeraa kursiga adiga maaha, wiilkaaga inuu si dimuqraadiya ku tartamo oo wax wiilkaaga wiilkiisa ku tartamo, dalku xasiloonaado, nabad la helo. Laakiin qof baa nibcahay, lama tartamayno, doorasho ma dhacayso. Aduu hadda adinku Ilaahay baan idinku dhaariyay, ila dalkaan leenahay, Ilaahay baa dad waaweyn naga dhigay, mas'uuliyad baa ina saarane. Caawa ninkaasi waxaan weydiinno miyaad haysaan oon ku qabsano? One man one vote ayuu dalkan yaa dalkan la ansixiyey, madaxweynaha saxiix, waa dhaqan galay, waa ka tegey. Markuu ra'iisul wasaare kaga dhawaaqay wuu ka tegey. 300 iyo hayaay waa ka tegey, tii kale waa ka tegey. Baydhabuu marayaa committee in maanta guddi heer goboleed iyo heer dowladda la sameeyo marayaa. Beesha caalamku waa arkaysaa haddii tan kale, beesha caalamku waxay arkaysaa dimuqraadiyadda dowladda u shaqayso. Boqolkiiba hal dheeri, 50, fiiri, hal dheeri baa lagu kala qaadaa, hal dheeri. Maamulkii gobolka Banaadir, maamulkii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalka waa shan dhinac iyo laba dhinac, keebaa gardaran? Taasaa idin caddaynaysa. Marka saaxiibadan kale, ninkii nin xildhibaan, nin senator raadinayo, nin wax kale raadinayo, dhammaantood dadku nin walba waa duruufaysan yahay oo waa danaysan yahay. Maslaxado kala duwan oo mid meel u jeedo ayaa la kala wataa. Mid qandaraas beena inta qaatay oo raba haddii dowladdani uu tabujiyo wixii musuqmaasuq ahaa ee qandaraasyada qabiilka iyo saaxiibtinimada lagu bixinayo dalku lagu boobayay mid rabo, mid wuxuu cuni jira waayey, mid xildhibaannimo reerkooda meel cidla ah ku matalayo iska fadhiyey oo inuu sii fadhiyo rabo, mid waxyaalo badan baa isku hulaaban iyo dowlado masaaliix dalkan kale oo dalkan dhaqaale looga cunay oo badan laga gatay oo dekado laga gatay ayaa ummadda ku taagan. Ayagana insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caawa guul bay inoo tahay. Caawa nimankii mucaaradka sheeganaya Hotel Jaziira fadhiyey, nin nin salaamaya ma jiro. Caawa laba hool baa la kala fadhiyaa oo hurdo ma lahan. Mar walba odayga dhexaad ah dhex wareegayo, mar odaygii Sharaf Sakiina dhex wareegayo. Waxaa laisku soo dhadhaweeyaahe uu leeyahay, waxbaa laisku soo dhadhaweeyaahe. Maxaa laisku soo dhaweynaya? Wax laisku soo dhaweyn kara ma yaalla meeshan. Aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibkay Keenaan hadduu uu rabo fursad waa siinayaa, hadduu imaqlaayo. Keenaan, haddaad imaqlayso waa ku soo qabanaya, fursad waa ku siinaya. Nin aqoon-yahan oo oday ah tahay. Annaga marka waxaa guul noo ah in wiilasha yararka hooyooyinka ay ku soo koriyeen yaanyada, ay ku soo koriyeen meejiska, ay ku soo koriyeen xamaaliga ee duruufaha adag lagu soo koriyey, inaanan jaranjaro kuraas lagu fuula aan laga dhigin, inaan maliibaane aan lagu liibaanay, maliibaane aan lagu liibaanayn laga dhigo oo lagu shaqaysto ma doonayno, walaalayaal. Marka madaxweynaheena Jamhuuriyadda Ilaahay khayr ha siiyo, hogaaminta wanaagsana madaxweynaha waan ku qanacsannahay. Qof walbana waxaa la rabaa dalka iyo dadka, dalka iyo dadka aynu u turno. Xamar uma baahno, xasiloonida dalka aynu ka shaqayno, wanaagga iyo dowladnimada aynu ka shaqayno, hore ha loo socdo. Ninkii rabo inuu tartamo, tartanku waa furiya. Dalkeennu waa dimuqraadi, dictator kama jiro dalkeenna, dictator kama jiro. Dimuqraadiyad baa hana qaaday, dimuqraadiyaddaasaan ku shaqayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saaxiibkii waa ka faa'idaysan waayey. Soomaaliya ha guulaysta, caawa farxad ku seexda. Nimankii carruurtiina inay baabi'iyaan doonayo, dagaal inay geliyaan rabay, caawa dhexdoodii bay ka tafatay, waana la kala yaacay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi.